Wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeena aan idinkugu haynana waxaa ugu waaweyn:
Xaaladda magaalada Baydhabo oo maanta kacsan iyo isgaarsiinta magaalada oo hawada laga saaray.
Musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed oo ku eedeeyey dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Baydhabo madaxweynaha maamulkaasi.
Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay xaaladda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Ciidamada dowladda oo xubno badan oo Al-Shabaab ah ku dilay xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in muddo 2 sano ah dalka looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dowladda Ingiriiska iyo Austareeliya oo muwaadiniintooda uga digay weerar argagixiso oo Al-Shabaab ay ka geysan karaan meelo badan oo ka mid ah Kenya.
Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaala cusub.
Iyo khasaare ka dhashay qarax ka dhacay caasimadda dalka Bakistan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Duur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Jimco ay taariikhdu ku beegan tahay 23-ka bisha 12aad, sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ay ahaayeen. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka maanta soo saaray, Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa ila aqrinaya, anigoo Maryam Cabdulla Xasan ee u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay Maryanay, xaaladda magaalada Baydhabo ayaa maanta kacsan, isgaarsiinta magaaladaasi ayaana hawada laga saaray. Musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeedna waxa ay ku eedeeyeen dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Baydhabo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu ka dambeeyey. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xaaladda magaalada Baydhabo ee gobolka Bay oo maanta aada u kacsan. Warkan waxaa inoo soo koobaya Sakariye Maxamed Salaad.
Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa kacsan kadib markii saaka uu halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa ka amar qaata qaar ka mida musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulkaasi. Ciidamadan ayaana la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasoo ay wataan musharaxiinta ka soo horjeeda maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaana waxa ay weerareen goob ay ku sugnaayeen ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed la baxay, gaar ahaan guriga wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti oo ka mid ah musharaxiinta diidan muddo kororsiga madaxweyne Laftagareen. Kadib dagaalkaasi ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaa magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mida musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, kuwaasi oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku eedeeyey inuu amarkaasi uu isaga bixiyey, wixii halkaasi ka dhashana uu isaga eedeeda uu qaadanayo. Sidoo kale dowladda dhexe iyo ciidamada ATMIS ayay sheegeen in ay doorkoodii ay gabeen.
Salaada subax marka laga baxay ayaa gurigayga ku yaalo magaalada Baydhabo ayaa waxaa weerar gardaro ah ku soo qaaday ciidan uu soo diray madaxweynaha xilka ka dhammaaday, isagoo gacan ka helaya ciidanka militariga ama saraakiisha militariga oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda iyo kuwa booliska federaalka ah. Marka wixii ay sheegeen ayay maanta fuliyeen. Madaxweynaha xilkiisa uu dhammaaday 4 sano ayuu shacabka Koonfur Galbeed wuxuu ku hayey cagajuglayn. Xilkan wakhtiguu ku egyahay, wakhtigaada waa dhammaaday. Marka haddaa go'aansatay inaad qaabkan aad ku baxdo, waa nasiib daro weyn shacabka Soomaaliyeed, khaasatan Koonfur Galbeed oo duruufo amni iyo abaaro. Maanta haddii damiirkaada uu ku siiyey inaad guri shacab aa weerarto, runtii waa nasiib daro aad iyo aad u weyn. Maanta dhibkii meeshaas ka dhacayna adaa shakhsiyan mas'uul ka ah. Waxaan kaloo u sheegayaa dowladda dhexe, doorkiina waa gabteen. In muddaan ka hadlaynay oo aan sheegaynay inay dhibkan soo socdaan oo dowladda dhexe saraakiisha xagga u joogan ay qayb ka yihiin. Dhawaaqaas dhigaha ayaa laga furaystay. Waxaan ka xunnahay maanta in oo loo dhigo in laba qolo ishaysato. Laba qolo isma haysato. Guri shacab ayaa la soo weeraray, ciidan dowladeed ayaa soo weeraray. Marka arrintaasi ma ahan arrin oo laba dhinac ishaysta ma ahan.
Aad iyo aadaan uga xunnahay waxa maanta saaka Baydhabo ka socdo. Waxay Baydhabo istaaheshana ma ahayn. Intii ka dambaysana waxaan leenahay faldembiyeed ay ku jiraan. In nin mas-uula ou yidhaahdo dad mas-uuliyiina oo asiga la mida oo waddanka la degan, waddanka la leh ma imaan karaan inuu yidhaahdo, kuwo aniga iga fikir duwan ma joogi karaan ou yidhaahdo ou xirxiro, waa la yaabanayn.
Laakiin inay waxaan soo waddo waa dareemaynay. Waxaa aad iyo aad u ficneed in laga hortago dowladda dhexe iyo international communityda. Arrimahaas annaga qaylaan ka jeedinaynay maalin walba. Haddana waxaan leenahay ninkaas wakhtigiisana dhammaaday, dalkan inuu asiga leeyahay keliya u haysto, reer Koonfur Galbeedaa wada leh, qof ma laha. Marka markii horeba waxay ahayd nin gurigiisu diidi karaayo, waddan dad wada leeyihin ma diidi karee, diidmada uu diiday in laga diiday ahayd. Haddii taas inta loo fududeeye looga aamusay, dadka inuu laayo maanta ku daray. Marka waxaan rajaynaynaa dadka inta laayo haddana inaana loo dhaafin, in lala xisaabtamo. Wakhtigiis waa dhammaaday, asagoo madaxweynihii horaa inuu dadka laayo wax la qaadan kara maaha.
Dhinaca kale, wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadashay dagaalkaasi saaka ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegtay in lasoo weeraray ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed oo ku jira roondo, islamarkaana kooxa burcad ah ay jidgooye u dhigteen, kuwaasi oo qalqalgelinaya amniga, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga Koonfur Galbeed. Xiisad siyaasadeed ayaa ka taagnayd magaalada Baydhabo muddooyinkii dambe, taasi oo salka ku haysa muddo kororsiga madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu hore u sheegay in maamulka Koonfur Galbeed aan looga baahnayn ciidamo badbaado. Sidoo kale, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay shaqaaqooyinka gacanka hadalka ah ee saaka ka dhacay Baydhabo, iyadoo ugu baaqday dhinacyada ishaya inay xiisada dejiyaan. Waxaana ay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo musharaxiinta mucaaradka ka dalbatay inay miiska wadahadalka ku xaliyaan waxyaabaha la isku hayo.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab ku dilay xuduudda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa ka waramaysa.
Ciidamada kumaandooska Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ka fuliyey xadka kala qaybiya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galguduud, dhanka waqooyi bari kaga beegan deegaanka Ceel Bacad. Howlgalkan ayaa waxaa lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana deegaanka Ceel Bacad ka dhacay dagaal aada u xoogan oo khasaare badan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda. Taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalka ka dhacay Ceel Bacad, isagoona sheegay in dagaalkaasi lagu dilay in ka badan 50 dagaalame.
Xalay wuxuu ka dhacay, xalay keliya maaha, si joogta aha howlgalladu isu daba socdaan, laakiin kii ugu dambeeyo xalay ahaa wuxuu ahaa meel ka shashaysa deegaanka la yidhaahdo Ceelbacad oo ay ku sugnaayeen nimanka khawaarijtaahu ayaa waxaa lagu sameeyey howlgal qorshaysan oo u dhacay si aada u qurux badan runtii. Ayagu waxay arki jireen howlgallo dhaca maalintii, laakiin habeennimaan u qorshaynay inuu howlgalkaasu dhaco. Marka xalay baa lagu baxay Ceelbacad. Marka way ka baxeen, meel 2 kilomitr ilaa 3 kilomitr jirtay galeen oo hawd ah. Meeshii baa looga dabagalay, waxaana iskaashaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo saaxiibadaya mar walba nala garab taagan gumaadka ama khawaarijta in wadanka laga saaro gacan laga siiya. Runtii meeshaas dagaal aada u xoog badan baa ka dhacay oo xalay ilaa saaka ilaa saacadan isugu jiray oo socday. Dagaalkaasu hadda sifayn baa socotay, xabadii ma socoto. Aad baa meeshaas nimankaa wax loo gaarsiiyey. Khasaaraha la gaarsiiyey oo runtii inta la xaqiijiyey oo la dul istaagay waa 67. Dhaawacuna aad buu u fara badan yahay. Semberi markii meel wax ka dhacaan, dhaawaca iyo dhimashada waxaa bata dhaawaca. Marka dhaawac aad u fara badanna waa la gaarsiiyey. Dhulkii waa laga saaray, hadda waa la sifaynhayaa, waxaa la isku aruurinhayaa qoryihii iyo meydadkii iyo waxyaabihii ay midba meel uga tageen. Xaaladda hadda la yidhaahdo Ceelbacadna waxay ku jirtaa gacanta dowladda.
Ciidamada Danab ee howlgalka fuliyey ayaa ahaa kuwo shalay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ka saaray Al-Shabaab, waxaana ciidamada hadda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ugu sii gudbayaan deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Al-Shabaab ayaa inta badan laga saaray Shabeellada Dhexe, iyadoo oona degmadii ugu dambeysay ee gobolkaasi ay shalay qabteen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Waxa ayna saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen inay usii gudbi doonaan gobolka Galgaduud. Al-Shabaab ayaa hadda waxa ay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kaga sugan yihiin dhanka webiga Shabeelle, iyadoo ay dowladdu sheegtay in dhowaan uu bilaabmaya dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo ka bilaabmaya galbeedka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Tan iyo markii uu bilowday kacdoonka shacabka, waxaa gacanta dowladda soo galay degmooyin iyo deegaano badan, waana tan maanta keentay in qaybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay isku furmaan.
Aad baad umahadsan tahay waryaheena Deeqa ay aheyd oo noo faahfaahinaysay ciidamada dowladda oo xubno badan oo Al-Shabaab ku dilay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Markana la taliyaha amniga madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in muddo 2 sano ah dalka looga saarayo ururka Al-Shabaab oo ka dagaalamo gudaha Soomaaliya, iyadoo dalka ay ka socdaan dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helayo dadka deegaanka iyo Al-Shabaab, islamarkaana Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka. Ayaa la taliyaha amniga madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay Al-Shabaab dalka kaga saarayso muddo 2 sano ah, isaga oona sidoo kale sheegay in hadda shacabkii Soomaaliyeed iyo ciidamadii dowladda ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalada ka socda dalka, oo inta badan gobolada Hirshabeelle laga saaray Al-Shabaab, wax yar oo kooban ay uga harsan tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan laga maarmi doono ciidamada ATMIS ee howlgalka u jooga gudaha Soomaaliya.
Marna igama qarsoonayn Shabaab in waqti aada u kooban looga adkaan karo. Cidda ka adkaanaysana waa uun Soomaali. Kaalmo ajnabi dabcan Soomaalidu way u baahan tahay, laakiin dagaalka iyo cidda Shabaab jabinaysa waa ciidan Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed. Xilligaas oo maaragtay hadda 2024 December iyadoo la gooyey ayaan anagu nimid. Markaan tashanayna waxaan ku qanacnay oo aan maaragtay istraatiijiyadeenna in aan 2 sano gudahood Shabaab lagu soo afjari karo, ATMISna looga maarmi karo. Marka wax sharaxaadayda horena way ku jirtay. Shabaab jiritaankooda iyo xoogaysigoodaba wuxuu ku yimid ducfi dowladda iyo go'aan xumo ee la wajaha ahayn. Dabcan waa dowladaha oo maaragtay naga caawiya xagga cirka waa badan yihiin. Dowladda Turkiga waa maaragtay cir keliya nagama taageerto, waa maaragtay militarigeenna qeybta hadda ugu ballaaran oo Gorgor la yiraahdo iyadaa soo tababartay. Waa heshiis defensa naga dhexeeya. Dowladda Ingiriiska maaragtay waa maaragtay waa na garab taagan tahay. EU-da waa howlahaas way nagu garab taagan tahay. Dowladaha maaragtay Carabta, maaragtay sida Imaaraadka iyo Saudi Arabia iyo Qatar, dowlado fara badan ayaa nagu garab taagan howlahan.
Dowladaha Ingiriiska iyo Australia ayaa muwaadiniintooda uga digay weeraro argagixiso oo Al-Shabaab ay ka geysan karaan meelo badan oo kamida dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo waramay.
Wasaaradda arrimaha dibadda ah ee dowladda Ingiriiska ayaa waxay soo saartay digniin amni oo ku wajahan muwaadiniinteeda ku sugan dalka Kenya, taasi oo la xiriirta in kooxda Al-Shabaab weeraro argagixiso ay ka geysan karaan gudaha dalka Kenya inta ka dhiman sanadka 2023-ka, islamarkaana loo baahan yahay muwaadiniinta dalka Ingiriiska u dhashay ee Kenya ku sugan inay ka taxadaraan naftadooda oo ay dhaqdhaqaaqooda yareeyaan. Warkan oo lagu baahiyey bogga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda UK ayaa waxaa si cad loogu sheegay in ay ka fogaadaan muwaadiniinta u dhashay dalka Ingiriiska ugu yaraan 60 kilomitir xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, ayna tagin meelo badan oo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya, maadaama Al-Shabaab ay kordhin karaan weeraradooda la xiriira inay dhibaato ka geystaan halkaasi. Sidoo kale, muwaadiniinta u dhashay dalka Ingiriiska waxaa loogu baaqay in aysan tegin deegaanada qaar ee gobolka xeebta, magaalada Nairobina ay taxadar gaar ah sameeyaan marka ay joogaan goobaha qaar, sida xaafado isku raran ah oo ku dhow xaafadda Islii oo kooxo burcad ah ay ku badan yihiin, islamarkaana afduub ay u geysan karaan. Dowladda Ingiriiska ayaa tilmaamtay in kooxda Al-Shabaab sida horey looga bartayba xilliyada loo diyaar garoobayo ciidda Masiixiga iyo soo dhoweynta sanad kasta in ay bilaabaan weeraro arbushaada oo ay dhiig badan ku daadiyaan, taasi oo ay dowladda Ingiriiska uga digayso muwaadiniintooda inay ka mid noqdaan dadka tegi kara meelaha halista badan ay ka jirto. Dowladda waxa ay sidoo kale sheegtay inay ku kalsoon tahay laamaha amniga dalka Kenya oo ammaanka sare ay u qaadeen, balse taxadarka uu yahay mar walba mid muhiim ah. Sidoo kale, dowladda Australia ayaa baaq kan la mida u dirtay muwaadiniinteeda ku sugan dalka Kenya oo la xiriira khataraha amni ee imaan kara iyo taxadarka looga baahan yahay.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Weli waxaad degeysanaysaan, saaxiibayaal, warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Markana gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasi oo markaa subaxnimadii Jimcaha oo saaka ahayd ku qarxay magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan, waxaana ku dhintay qaraxaasi sarkaal ka tirsanaa booliiska. Afhayeenka u hadlay booliiska ayaa sheegay in subaxnimadii Jimcaha booliisku ay arkeen gaari laga shakisan yahay, iyadoo lagu baaqay inuu istaago gaariga. Si kastaba ha ahaatee, halkii uu ka istaagi lahaa gaarigan ayaa si lama filaan ah uu u qarxay, waxaana gubtay gaariga, iyadoona sidoo kale ay khasaaro kale ay ka dhasheen. Qaraxa ayaa waxaa ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsanaa ciidamada booliiska, kaasi oo markii dambe u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray.
Ugu dambeyntiina, Siciidow, Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta oo Jimco ah tijaabisay laba gantaal oo ah kuwa ridada gaaban, sida ay sheegeen saraakiisha Kuuriyada, taasoo ay walaac ka muujiyeen labada dal ee Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya. Gantaalada ayaa laga soo tuuray deegaanka San ee Pyongyang. Taliyaasha wadajirka ah ee Kuuriya ayaa bayaan ku sheegay. Bayaanka ayaa intaa ku daray in labada gantaal ay ku dhaceen biyaha u dhexeeya gacanka Kuuriya iyo Jabaan.
Guud ahaana warkii duurood kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, saaxiibayaal, waa inaga inta.